Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Bowkax, ayaa xadhigga ka jaray xafiiska wasaaradda ee magaalada Balligubadle ee gobolkaasi Hawd. Agaasimaha oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ka tirsan ayaa xafiiskan ka furay magaalada Balligubadle gobolkaasi Hawd. Mudane Bowkax iyo wafdigii uu hogaaminaya ayaa sidoo kale soo kormeeray xabsiga gobolkaasi Hawd ee Balligubadle, maxkamadda gobol dame ee gobolkaasi Hawd iyo nootayooyinka sharciga. Xaflada xadhigga jarka xafiiska wasaaradda cadaaladda ee Balligubadle ee gobolkaasi Hawd waxaa kasoo qaybgalay barsaab ku-xigeenka gobolkaasi Hawd Khadar, xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Sugaal, xildhibaanada golaha deegaanka, cuqaala, dhalinyaro iyo waxgaradkaasi gobolkaasi Hawd. Agaasima Bowkax ayaa sheegay wasaaradda cadaaladdu in ay diyaar u tahay in gobolka Hawd loo daadejiyo adeegyada cadaaladeed ee xaqa u leedahay. Iskuduwaha gobolka Hawd ee wasaaradda cadaaladda, Cabdicasiis Ismaaciil Jaamac, ayaa tilmaamay in gobolka Hawd ka jiraan caqabado badan oo dhanka adeegyada kala duwan ee cadaaladda, diyaarna uu yahay inay bulshada gobolka Hawd ugu adeegsato si daacad ah. Taliyaha xabsiga Dame Haaruun Xuseen ayaa wafdigaasi wasaaradda cadaaladda uga warbixiyey xaaladda xabsiga ee guud, islamarkaasina tilmaamay in loo baahan yahay in xabsiga laga hirgeliyo nidaamka dhaqangelinta da'yarta sharciga khilaafsan.
Agaasime, warbixinta xabsiga wax kaaga yar taabto. Xabsigu waa xabsi dhul ballaaran oo gobolkoo dhan wixii uu xukuma u xabsiya, oo xabsigu gobolku xabsi kale ma laha. Haddii aan dhismaha intuu ka kooban yahay wax kaaga taabto, waxa uu ka kooban yahay laba hool oo raggu galaan, hool yaroo dumarka ah, laba xafiis, laba meelood oo ay dumarka iyo raggu alaabta kala dhigtaan oo qolal yaryar ah, hal qolo aanu dhigano raashinka aarmigii. Intaasuu ka kooban yahay xabsigani. Sidaan horeba uga soo sanqariyey, xabsi gobolku dee waa dhul ballaaran, dhulkaa ballaaranna isaga ayaa u gobola, isagaa unbaa u ah xabsi. Waad garan kartaa gobol dhan inta uu ka kooban yahay iyo hawshiisa iyo dee dembiyada ka dhacaya sida ay farax baaxadda ay leeyihiin. Labadaa hool marmar bay naga buuxsamaanba oo aanu dee farsamaynaa xagga dumarka haddayna wax ku jirin duuba, xaggan kale wax u duuba, dee waan farsamaynaa. Marka halkaa baahidiisa waad ka dareemi kartaa. Inaan waxa kale oo jira, dad yaryar baa meesha lagu soo xidhaa dembiyada gala. Dadkaa yaryari waxa weeyaan dad yaroo noloshii ka dhacay. Waxay u baahan yihiin, maadaama ay noloshii ka dhaceen oo la soo xidhay, in ay bartaan farsamadii gacanta, meel farsamadii gacanta in loo habeeyo oo lagu baro. Ruuxu wuxuu ka soo baxay dee 5 sannadood baa lasoo xukumay, 6 sannadood baa la xukumay. Intaa markuu wax bartay isagoo bulshadii dhinac ka raacayu ka soo baxaya. Taana baahiyaha ayay ku jirtaa. Baahiyaha kale ee jira inaan waxa weeyaan caafimaad ma laha meeshan, xubin caafimaad ma lihin, dawa ma helo. Halkaasina waxay leedahay iyaduna baahiyaha inoogu jirtaa. Marka agaasime, howlaheed waa noocaa. Inaan maxaabiistu sida kale way fiican caafimaadkooda, waan la dadaalnaa una de waxaan ku erinaa un xagga maxay ahayd dhakhtarka weyn oo dawliga ah ayuuban xaggeeda u duubnaa markay xanuunsadaan. Waxbarashadoodu way fiican tahay. Halkan waxa ay ku bartaan Qur-aanka Kariimka ah ayaa lagu baraa, macallin baa u jooga. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa barasaabka gobolka Hawd oo naga bixiya gonnada yare aanu siino ninkaa macallinka ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Si fiican buu nooga shaqeeyey. Inaan waxa weeyaan iyagoo si fiican bay wax u barteen. Waxaa jirta inay qaarkood 15 jis iyo 10 jis iyo wax marayaan. Waxaan u rajaynayaa insha Allah inay halkan aan ugu soo bandhigi doono marka qalinjibintooda ay dhammeeyaan, iyagoo qalin jibinaya halkan. Aad baan rajaynayaa inaanu.
Garsoore Xasan Maxamed Faarax ayaa wafdigaasi wasaaradda cadaaladda uga warbixiyey adeegyada cadaaladeed ee gobolka ka jira iyo sida shacabku ugu adeegaan.
Halkan waa maxkamadda gobolka Balligubadle. Agaasima, waxaa ka howlgala Hal guddoomiye, laba garsoore iyo hal kaaliye iyo hal gaadhsiiye, hal nadiifsiyo, saddex nadiifsiye, hal gaadhsiiye, sagaalkaa shaqaale ka howlgala. Marka agaasime, waana saddex xafiis: xafiis garsooraha iyo xafiiska kaaliyaha iyo xafiiska guddoomiyaha. Marka xafiisyada aad bay noogu yari.
Dhammaan mas-uuliyiinta, waxgaradka iyo dhallinyarada gobolkaasi Hawd ayaa soo dhoweeyey xafiiska wasaaraddu ka furtay gobolka Hawd, iyagoo oo wasaaradaha kalena u soo jeediyey in ay maamul daadejin sameeyaan oo gobolka soo gaadhsiiyaan adeegyada aasaasiga ee xaqa u leeyihiin.
Agaasi, farxad bay tahay inaan maanta xalig ka jirto xafiiskii gobolka Hawd ee wasaaradda cadaaladda. Anuu muddo yar magacaabnaa inaan saan isku xidhnaa bulshada deegaanka iyo cadaaladda deegaanka, inaan ka howlgalo xafiiska kumeelgaarka u furay si loogu shaqeeyo wixii baahiye xafiisku leeyahay. Insha Allah waan agaasim ahaan, insha Allah waan kaa sugnaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan kusoo dhawey gobolkaagii.
Oo waxa ka dhaca inta badan waxyaaba la xidhiidha ku gabagabadafalka xuquuqda carruurta way ka dhacaan gobolkan. Xabsiyo badan ma lihin oo kolley inta badan kormeer badan iyo joogteyn badan u baahan, laakiin kolley xabadda ayran leenahay iyada lafteedu way u baahan yihiin wixii ka dhiman iyo howlaha arrimaha la xidhiidha inta badan xuquuqda maxaabiista in iyadana la xoojiyo. Waxaan rajeynayaa kolley in kolley waaxda Ibraahim Khadar iyo wixii kalena iyaguna insha Allah soo dadejin doonaan adeegyadii ay u hayeen qaranka oo ay soo gaari doonto bulshada haddii Ilahay waayo.
Bacda salaam, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa anigu saaxiibkay Cabdicasiis. Cid kasta mahadnaqiisa waan dhaafinaya, waayo wuxuu magacawnaa muddo yaroo kooban, waana taa maanta xafiiskiisii laga jarayo xadhigga. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadinaya. Waxaanan aaminsanahay inuu yahay isuduwe karti kule durba way muuqataa. Waxaan uga faa'iidaysanayaa xafladdan maanta isuduwayaasha kale ee gobolka ku magacaaban iyo wasaaradahooduba. Waxaa leeyahay isuduwayaal, waa aragtaan Cabdicasiis oo idinku dameeyey isuduwe la magacaabo in maanta xafiiskiisii laga jarayo xadhigga. Dee waa arrin kudayaasho mudan, kudayda isuduwayaasha gobolka Hawdow. Wasaaradahana waxaa fariin marinaya sida wasaaradda cadaaladdu ay dabada uga soo riixday isuduwihii cusbaa, wasaarad kastaa dabada ka soo riixdo.
Waxaan halkan aada iyo aada mahadnaq iyo bogaadin iyo ammaanba uga jeedinayaa isuduwaha cusub ee wasaaradda cadaaladda, oo runtii la odhan karo waa nin booskaa loo magacaabay ku habboon oo aada iyo aada ugu habboon, waayo isagoo muddo gaaban joogay aynu wada ognahay baa maanta xafiiskiisii kumeel gaarka ahaa baynu xadhigga ka jaraynaa. Waana runtii aada iyo aada u firfircoon oo dhallinyaraa. Waxaa la odhan karaa waa isuduwihii isuduwayaasha gobolka.
Marka ugu horeysa, isuduwaheenu aada iyo aad bay maanta noogu tahay farxad weyn. Intaasoo isuduwada ka soo shaqeyn jiray gobolka Hawd maynaan hayn wax durtabada xafiis samaysta, laakiin Cabdicasiis waxaad moodaa isuduwayaashii hore aad buu uga farxad badan yahay. Mar hadduu durtabada xafiis samaysta isagoo maxay ahayd wax badan joogin.
Cabdicasiisna waxaan leeyahay waxaad qabatay wax fiican, isuduwayaasha kalena saasoo kale looga baahan yahay. Agaasimahan waxaan ka codsanaynaa inuu markaba xafiiska noo soo qalabeeyo oo aanu niyad jabin, maxay ahaydey, isuduwahaasi, si aanu u niyad jabin aad garab istaagtaan ood qalabeyntii iyo shaqaalihii wuxuu u baahnaay oo dhan aan xaqa u lahayn aad maxay ahaydey noo fulisaan. Agaasimayaasha kalena waxaan miidiyaha marinayaa iyo isuduwayaasha kaleba inay gobolkooda kasoo shaqaystaan, ay xoogoodii xoolahooda xalaashadaan, xafiisyo ku meel gaadha wasaaradnimo diidaysa ay sii samaystaan, ay iska dhigaan dad shaqaysanaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda mid baan farayaa. Waxa weeye dee gobolku baahi badan buu qabaa, halkaas ishaada ayay ka muuqataa. Indha waxay arkaan baylka gooya male inaan xafiiskan u baahnayn, halkaasay kaaga yar muuqataa.
Oo xiisa mudan oo farxad mudan, 17-ka wasaaradood ka furan gobolka waxaa ka soo dheereeyey Cabdicasiis oo ah isuduwihii wasaaradda cadaaladda gobolka Hawd oo aynaan hayn muddo 2 sannadood ah. Maanta wuxuu noogu curtay si sharaf leh oo muuqata. Waxaa la shaqeeyey.
Waxaan ugu hambalyeynayaa Cabdicasiis. Cabdicasiis dadaal buu sameeyey. Soomaalida waxaa ku mahmahdaa nin weel haystuunba wax loogu daraa. Waxaan xasuustaa berigii aan malaamika 12 sano dee da-dan yaro qaryahay 12 sano ka hor baan markaan kusoo biiray baan job description halaysiiyo. Wasiirkii markaa joogay baan ku yidhi, de shaqo ma haysto, maxaan ka shaqeeyaa? Deeto igu qoslo, wuxuu igu yidhi, waxaan ku siinayaa tusaale. Wuxuu yidhi, suxulladeedaan saa idhaayo, ninkii gaadhe, ninka iska kay soo qabtay wasiirana waan ka soo noqdaa, ninka kale waan ka qaataa wixiisa. Nidaamka dawligii meel kastoo dunida la joogo waa awoodooda aqoonsato meel kastoo taaganta. Cabdicasiis, ay waxba kugu keeni mayso fadhiga, runtaa wanaagsane, laakiin dadaal unbay wax kugu keenta iyo si aad u shaqaysad adigu xarbigaaga wax ugu hesho. Maanta adiga xarbigii ku keenay xafiis, waanaad kasii badin doontaa. Anigu dee nin reer Balligubadle un baane deegaan ahaan, waxaana agaasimaha waaxda xabsiyada iyo xuquuqul insaanka. Dadka meelaha lagu dhaleeceyn karaan kamid ah dee ama xabsiga hadda yaacaan ama meel kale hadda yaacaan ha shaqeeya. Laakiin waa isdaba qabataynayna maadaamaanu helnay dee source iyo cid aanu la shaqeyno. Awal hore wakiilda iyo cid lagu hagaago ama cid warbixin kusoo siisa way yarayd. Cabdicasiis waxaan rajeynayaa markaa dadaalkiisana inuu ku keeni doono intan in ka badan.
Halkan maanta waxaynu xadhiga ka jiranay xafiiskii cadaaladda ee wasaaradda cadaaladda. Runtii ka gobol ahaan anaga aad bay noo farxad gelisay in isuduwihii ugu horreeyey xafiiskiisa xadhigga laga jaro. Isuduwahaasi weliba tana mudan agaasime kolle waad ka warqabtaanoo muddo kooban ayuu magacawnaa. Isuduwayaasha caynkan oo kale markaan gobolka ku haysanana runtii waxa weeyaan isuduw walba shaqadu markaa u igmayi way qurux badnaataa markuu sidan oo kale u shaqeynayo. Isuduwa, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa walaal. Waxa weeyaan dadaalkaas iyo mas-uuliyadda aad saartay waad arkaysaa xafiiskanu xadhigga ka jirnay agaasime, wax ma garanaysaa tuuliskii lagu shaqeynaya xafiiska u baahnaa runtii ma yaallo. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad naga caawi doontaan sida computerkii iyo printerkii iyo koobigii, aduu adeegyada xafiis u baahan yahay laga maarmaanka insha Allah markaad noqotaan agaasime inaad intaa ma garanaysa aad naga caawi doontaan. Sidoo kale halkan waxaan uga faa'iideysanayaa fariin aan u fidino, aanu gaarsiino markaa isuduwayaasha kale ee gobolka inay markaa kusoo daydaan isuduwaha wasaaradda cadaaladda. Inta markaasi ku marmarsiyootee tidhaahdo meesha xafiis kuma lihin, waa inay markaa iyagu ay ka bilaabaan naftooda oo iyagu gobolka contribute garayaana wax ku darsadaan.
Aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda cadaaladda oo waxa weeyaan agaasimaha guud iyo wasiirku runtii ay ka go-an tahay inay wax la qabtaan gobolka Hawd. Taasina waxay ka dhigan tahay oon isleeyahay run ahaantii, maadaama imika dee ay naloo sheegay in agaasimaha guud iyo wasiirkuba ay bari kasoo jeedaan, way ka dhiiran yihiin ma isleeyahay wasiirada kale iyo agaasimayaasha kale, suu gobolka Hawdba gobolada galbeedka uga dhiiran yahay. Marka waxaan is odhan karnaa isku isbeer baa been nahay ya. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan horta idinku mahad celinaynaa sidaa fiican aad igu soo dhiirateen. Wasaaradaha kale way leeyihiin qaarkood xafiisyo way leeyihiin, way shaqeeyaan oo waxa weeye siduu xafiisyadan oo kale way leeyihiin, laakiinse majoritygooga ayaan lahayn. Marka waa laga yaabaa sideed wasaaradood xafiisyadooda shaqeeya way jiraan, laakiinse wasaaradu waa 23 wasaaradood. Marka wasaaradaha kalena kolley markay arkaan wasaaraddii cadaaladda oo waxa weeye gobolkii Hawd ka hawl gashay, iyaga laftirkoogana waxa weeye way waxbay kasoo qaban doonaan.
Isuduwaha gobolka Hawd inaan xafiiskii usoo baarigno oo haddii allaba kuureeya xadhigga kala jarno. Qodobka labaadna wuxuu ahaa xabsigii inaan isagana soo eegno. Sidoo kale waxaan kusii darnay insha Allah gobolka iyo maxkamaddana inaanu soo marnay, oo iyagana waxaan ku yiri guddoomiyaha iyo haddii allaba kuurooyahay ay aada noogu soo dhaweeyeen, warbixinna naga siiyeen gobolka. Runtii farxad bay noo tahay guud ahaan inaanu maanta uu iimka iyagu ahaa dee mas-uuliyadda aanu qaranka ugu xil saarnayn inaanu halka ku nimaadno, annagoo aan hogaaminayo saddex agaasimo waaxid oo agaasimihii HR-ka, agaasimihii waaxda xabsiyada iyo agaasimihii gobolada, intuba ay la socdeen. Waxaad ka garan karaysaan inay muhiimad weyn noo leedahay runtii booqashada aanu maanta Balligubadle soo booqanay. Waxaa iyana muhiimad noole Cabdicasiis oo runtii aanu gobolka inuu wakiil nooga ahaado u xil saarnay ama usoo magacawnay, oo isaguna intii uu joogay Warbixinna na soo siiyey, isna abaabulay, muujiyey inuu diyaar u yahay inuu gobolka ka shaqeeyo. Ninkaana waan u mahadnaqaynaa. Runtii aad iyo aad iyo aad baan guud ahaan reer Balligubadlena ugu mahadnaqaynaa, hadday tahay xildhibaanada, hadday tahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka, hadday tahay xogayaha gobolka, hadday tahay haweenka, haddii ay tahay xildhibaanada golaha deegaanka, cuqaasha, dhammaantiin runtii waan idinka mahad celinaynaa sidaad noo soo dhaweysana qalbiga furan. Waxaa muhima runtii anigoo gobolkan dee qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna runtii meel weyn buu ugu yaalaa, anigana shaksiyan meel weyn buu igu yaalaayo. Waxa weeyaan qolyaha iyagaa waxaan ku ori Dhulbahante runtii reer awow baa naloo yahayo, gobolkan si gaaraan ugu xisaabtanaa. Somaliland oo dhan iyadoo mas-uuliyaddeeduna saaran tahay, haddana gobolka awowayaashayo inaan maanta soo booqdo farxad bay ii tahay runtii. Aad iyo aad baan idinkana idinka mahad celinayaa insha Allah. Marka labada muhiimadood buu noo leeyahay gobolku, waa gobolkii halganka Somalilandna muhiimad buu leeyahay, aniga shaksiyana muhiimaddaa dee waxaan ku iri dhaleeyuu ii leeyahay, iyo tii Somalilandna waajibaadkiina saarna aanu qaranka ugu magacawnayn intaba. Marka aad baa u mahadsantihiin insha Allah. Dee anagu runtii sidaa la sheegay waxaynu nahay qaran koraya oo haddii allaba kuu rooyahay maalinba wax lagu daray. Waxaan u malaynayaa dee halkanaaba laga bilaabay oo ragga ugu sarreeya maanta qaranka ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan u mahad celinayno runtii. Dee waqti waqtiyada ka mid ah Somaliland ba halkan laga maamulaya ay madaxdii joogtay ahaayeen. Maantana intaynu kor u kacnay waa la garanayaa. Marka alxamdulilah, maantana Cabdicasiis iyo rag lamida iyo guddoomiyaha runtii guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo taliyaha iyo raggaasaa madaxka oo jooga. Marka sida aynuu korayninba xafiisyadeenu inoo korayaan. Annagu wasaarad cadaalad ahaan insha Allah Cabdicasiis waa isbarbar taagayna haddii lahaydmo gobolada oo kale oo dhan iyo Somaliland basaanu dee runtii wasaaradda cadaaladdu ay u barbar taagan tahay waajibaadkeeda iyo si lamida ayaanu isu barbar taagi doonaa reer Balligubadle. Waxaan ku hore runtii weliba idinka mahad celinaynaa inaad isxilqaan ku darteen oo Cabdicasiis aad tabantaabiseen oo dhiiri geliseen oo kala qayb gasheen oo tiraadeen ku dhiiro xafiiskaaga furo oo is abaabul. Runtii arrintaana waan idinka mahad celinaynaa insha Allah. Annaguna waxaa la yidhi nin geeliisa arigiisa bahalgalay orod darane waa la ayaan darane waa la yidhahdaa, laakiin orod darane lama yidhaahdee. Dee waxa weeyaan qoladeeda mas-uuliyiinta aniga iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda oo maanta aan afkiisii ku hadlayo, labada iyaduba maadaama mas-uuliyadda wasaaradda cadaaladdu ayna saaran tahay iyo agaasimayaasha ila socdaba, ee waxa weeyaan orod ma gaabin mayno haddii allaba kuuro yahay, waxqabadna waanu isla berbertaagi doonaa insha Allah wixii karaankayaga.